Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga tababarayaashii maalinka hadlay. Arteta wuxuu yidhi todobaadkan jibaala i yaallo. Klopp wuxuu leeyahay pressure baa i saaran. Pepna wuxuu yidhi weeryahankii balaayada ahaa todobaadkan waa soo fasaxaya. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Messi iyo Barcelona, Real Madrid iyo caawa Ancelotti, min Benzema iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaalo, idinkuna cumada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-tan iska diri karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waa kabtii karintii ya, waa xilli dambaa la maraya, xilligan oo kale indhaha la taagtaagaa, waa afurkii, ma ogtahay, waa energy baa la iska raadinayaa. Sugba Maxamed, energy isku yeel. Waa yahay shuqulay Maxamed shuqulay, ha indhaha taagtaagin. Waa yahay oo haddaan xoogaa spirit isku yeelo. Warwarka ku aadan ciyaaraha, Guardiola wuxuu sheegay weeryahankii shaydaanka ahaa, yacni kii dadka dhibayay, weeryahankii balaayada ahaa, todobaadkan uu soo fasaxayo. War waa kee? Waa Erling Haaland. Laakiin waxaa jirta, waa bini aadan, kulamo waxaa jirta indhuhu taagtaagaya jirta oo City indhahay taagtaagayso inaan gool dhalinayn. Waxaa jirta maalin lagu soo maagayo halankaas saas looga kala baqayo, gaalada ay leeyihin, shuqulgaalka leeyihiin, wallahi dadkii waa u dhamaat, dadki warayo, dadkii u dhamaatay, kii balaayada lasoo daynaya leeyahay. Haddana waxaa jirta maalin la celi kara ninka ya. Maalin waxaa jirtay, kulamo badan baa jiray indhahu taagtaagay oon gool lalin oo tiimka dii xataa la garaacayo, ar kooxda dhurwaha cunaya, yac yac, ish ish ka dheh. Waa maalinta lagu soo beriga saas iska ah. Maalin jirta lagu maagayo waxba keenayn. Marka Cityna waad ogtahay, Southampton waa dhibaato, way dhibtaa daacadii. Waxaa laga hadlaya waxay tahay Arsenal waa kufee, kulmadan pressure saaran Arsenal la fiirino idi Man City. Yaa ka dhigay Man City kuwaan la taaban karin? Yaa ka dhigay Arsenal iyo Man City xilli ciyaareedkan? Arsenal waxaa la arkay lix jeer badinaysa. Man City ciyaareedka markii ugu horreysay baa la arkay iyagoo afar jeer xiriira badinaya. Marka waxaan ka baqay reer Man City sidii Arsenal le Brian Baresh tooshka lagu ifinoo leeyahay, war Arsenal waa ku fi doontaa, horyaalka ma qaadayso, kulmaa kusoo socda si loo leeyahay, idinkana yaan idinka hoos bixin. Ilmaha horta ilmaha khataato idinku hawayaan beri meeshii lagu gaaro. Haddaad ilmaha iska siixi weysaan bilowga horba, Haaland, wow wow, Bernardo haddaan la dhihin, waa ladin yaabaa. Ilmahaas haddaadan iska jiifin, daacadii waa idin dilayaan. Ilmaha lama fara ciyaaro, ilmihii waa darsadeen. Kevin De Bruyne wuxuu yidhi Premier League sidii hore ma ah, ilmaha dhan waa darsadeen uri, ciyaartoy minba kooxo dhan u ciyaara ya tiidana ciyaartoy tayala u ciyaar, lacag bay bixiyaan uri. Marka ilmihii hore meesha ma joogaan. Ilma haddaad iska siixin ood la fara ciyaarto, banooni ciyaarayna dad keentaan, iga idin dilaya. Hal gool ilma kuma celi kartid, eberna kuma hayn kartid. Haddaa eberkaas iga kaa dhalanaya ama kugu jidayaan bareejaha, hadda hal hal ku haysan way kaa bareejeyn karaan still ama way kaa dhalin karaan ilma. Laakiin ugu shub, ugu celi, maxaa waa see ahaan yaaqay, see ahaan maa jirta, ugu saddexay saas ka yeel ilmaha. Haddii kale Arsenal intaad wax ka sugaysaan kulanka Liverpool, idinkii leeyaan la maqlin kuwii aa kufay. Haddaan warkaas maqalana, argeedkaas waa Arsenal loobay. Marka tababar wuxuu sheegay Haaland inuu ready u yahay ciyaarta Southampton. Intaa waa inta. Guardiola wuxuu halkaas ka tilmaamay hal ciyaartoy aad ugu yaaban yahay, waa ninka Bulzonista iska daa, kaas waa halise, kaas uu Bulzon dhigto lama celi karaye. Nin waxaa jira Romeo Lavia la yiraahdo oo khadka dhexe ka ciyaara. Pep Guardiola wuxuu yiri aad buu noo dhacsan uu ciyaartoyga bandhigiisa ee Southampton u ciyaara. Ninka hadda qiimuhu ka joogo suuqu waa 40 milyan weeyaan runtii ya. Marka ninkan waa nin jikatoro khadka dhexe ku jira weeyaan. Waa maxay kooxda shublayaan le kulmada qaar dadka maxay u arkayaan khadka dhexe dad shubshubaa joogo, macna maantana jur jug iyo jangalka lagu haynaya physically bay kooxuhu qaar ciyaaraan. Waar intaa waa inta. Ninkii Jurgen Klopp ahaa waxa weeyaan isna pressure ba iska saaran todobaadka inuu guuleysto rabaa. Arsenal inuu guuleysta bay doonaysaa. Ninkii Jurgen Klopp ahaa wuxuu amaan ugu qubayay Arsenal iyo Mikel Arteta teamkiis. Wuxuu yidhi sanadkan ciddu ceemadooda lama haysan karo, aad bay fit u yihiin buu yiri ya. Waxaana Jurgen pressure ku saaran yahay ciyaarta inuu guuleysto, haddii kale afartoodii sare Champions League sanadkan way u dhamaatay. Waxaa tababaruhu maanta wariyaasha uu ka carooday, waxay ku wareeriyeen inuu baryahan shaxda isaga ciyaari. Waxaa baryahan seka galabgalab baad noqotay, macnaa fata baad noqotay, maxay tahay shaxdaad ku ciyaarayso? Waxaa la eedeeyey habku wax u doortay ciyaartii Man City iyo Chelsea. Tababaruhu waa la eedeeyey habkiisii uu tiimka ku safayey ya. Marka waxa weeyaan toddobaadkan waxaa la sheegayaa kulankan Liverpool inuu yahay kulan qeexaya waayahooda xilli ciyaareedka. Haddii toddobaadkan la jug la siiyo Liverpool, shaqo iyo shuqul kuma laha Champions League weeyaan. Laakiin hadday badiyaan, rajadooda Champions still way noo shaabaan leeyahay tababaruhu. Waxa weeyaan Jurgen, waxa weeyaan natiijadan marka yacni waxay yani uu doonay waxay imaanaysaa xilli ciyaartoy muhiima ay dhaawacda ugu soo laabteen, sida Alcantara, sida Diaz. Wuxuu tababaruhu xataa sheegay Van Dijk ciyaarta inuu ciyaari karo, tababar kusoo laabtay. Luis Diaz iyo Thiago Alcantara isna wuxuu yidhi tababarka si normal ay u qaadanayaan buri, laakiin qorshuhu Luis Diaz wuxuu yidhi mataqaanaa 100% asaga wax weeyaan wuxuu diyaar noqon doonaa buri, macnaha ya yani sida la rabo wuxuu aan cabsi la-aan Leeds weeyaan ciyaartada. Marka ciyaartan waxaa laga yaabaa inuu bedel kusoo geli karo kale, in gadaal laga keeni wax noocaas oo kale way jiri kartaa, laakiin ninka uu Leeds weeyaan. Marka Thiago isagu ma faahfaahin arkiisa. Marka waxa weeyaan ninkan 6 bil ka hor baa ugu dambeysay ninka la yidhaahdo Diaz.
Still marka waan arki doonaa haddii ciyaarta tan uu ciyaari karo. Isagu wuxuu ku dhaawacmay, mataqaanaa, ya ciyaartan tii ka horreysay wuu ku dhaawacmay. Arsenal saddexladu ku adkaanaysay ayuu ku dhaawacmay. Still iduu ciyaar soo laabto waa laga yaaba, laakiin tababar wuxuu leeyahay ciyaarta Leeds ayay si fiican u noqon doontaa uu leeyahay. Marka taa wataa, marka ninka pressure baa saaran Arsenal, cumadu ku tuuray, taa wataa. Arteta hadlay. Arteta wuxuu yidhi ciyaarta Anfield challenge weyn bay noo tahay usbuucan yiri. Wiilashiisa kolba waa soo hadaliyay. Maxaa yeelay Liverpool, Arsenal garoonka Anfield way ku inkaaran tahay, kuma ayan soo badin 11 sano. Maanta shir jireed uga xasuusiyay hayaa la yidhi, ma ogtahay meeshaas la yidhi adoo ciyaartooy ah ugu dambeysay Arsenal kusoo badiso waa 2012-dii in Arsenal Premier League halka kusoo badiso, waa 11 sano. Yaa wiilkii aroosay, ilmuhu dhalay, hadda yaanu mataqaanaa baaluqin weeyaan, isaguna yaa magaalku gelin weeyaan runtii. Taa waa taa oo yani inaan adduunyada dhaqdaan raba yuunu dhihin weeyaan. Marka waxa weeyaan Arsenal wuxuu tababaroodu sheegay challenge weyn halka uu ka yaalo tiimkiisa ay tahay inay kusoo badiyaan halka. Neville iyo falanqeeyaal kale waxay aaminsan yihiin haddii Arsenal ay kusoo badisa Anfield, Premier League iyaga iska leh, laakiin hadday indhaha mirig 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 ku siiyaan oo isku kufaan, micnaha aan wuri nimanka City ahaa balhelayaasha ah meeshay joogaan. Weliba Southampton hadday soo dhafaan City beri, waxa weeyaan Axad gambar maanay gambaryaal u dhigan doonaan Liverpool. Wallow Liverpool la tacalish marka qaar iska tahay, haddana Liverpool kulamada weyn marka qaar si fiican bay u ciyaari og tahay. Laakiin sidoo kale waxaa jirta daacaddii kooxda horyaalka u socotana ma taqaanin daacaddii. Anigu waxaan soo joogay sanado Manchester horyaalka qaadaysa, Chelsea qaadaysa, yani sanadihii Liverpool horyaalkii 30 sana dib qaadaysay, sanado kala duwan baan soo arkay oo tiimka horyaal ku socda hal dabeecdaan ku aqaanay. Kulanka saan loogu cabsadoo kale waa baxan, waa soo badin. Waan ogahay Arsenal inkaarkaas ku qabaan 11 sano ma ku soo badin, laakiin tiimka dabaysha meeshu socoto leexaa wax dhan wada soconayaan. Arsenal marka waxaan ka baqaa toddobaadkan sida loo leeyahay halkaas ara Anfield waa leedihiin in Anfield kusoo badis waa laga yaabaa. Kooxda horyaal ku socota Anfield iska dhaafay waryaa, Anfield yaalo haddii la geeyo xataa waa kusoo badinayaan. Xataa haddaad u daartaan "You will never walk alone" yaalo, "You will never walk alone" aad dhaydis waa lidin yaqaanaa. Dadka buuq iyo khaawacaad u daaraysiin reer Liverpoolow. Arteta hadda kor ka gaashaantay midaas walow in u toosin. Ma ogtihiin sanad ka hor Arteta xerada tababarka Arsenal wuxuu ka daaray heeska caanka ah ee Liverpool ee "You Will Never Walk Alone" ayuu ka daaray. Sababta waxay mataqaanaa si markii kooxdiisa Arsenal u tagaan gagada Anfield, marka heeskaas loo daaro oo jawigaas sawaxanka qaylada badan loo daaray, waa meelaha loogu cabsi badan adduunka weeyaan oo ciyaartoygii taga. Arteta wuxuu ka sheegay hadda kahor inuu halkaa tagay iyuu ku wareeray, waa meel cabsi kugu abuuraysa yuri macnaha. Si wiilasha cabsi ugu saar hadda kahor waxaa jiray documenti sanadka lasoo dhaafay Amazon ay ka dubaysa baa jiray. Kuwa kan documentiga waxaa lagu dhex arkaa Arsenal markay beriyo kale Liverpool la ciyaari doonto, sida todobaadkan oo kale, maanta oo kale, Arteta tababarkii Arsenal wuxuu geeyey sameecada weyn. Ar odayga muxuu rabaa la yidhi macnaha. Kadib hees wuxuu ka daaray meesha, mataqaanaa, ya heeskii caanka Liverpool uu ka daaray "You Will Never Walk Alone". Taageerayaasha Arsenal way yaabeen. Markaasuu ciyaartoygiis wuxuu leeyahay, mataqaanaa, yani wuxuu rabaa inay hadhow xamilaan, wuxuu ugu dhigayaa Anfield buu hadda ugu sii dhigayaa garoonkiisa tababarka, si beri mataqaana marka hees waxaa la daaro cabsi inuu gelin. Daacadii midaas inuu samayn karana waan isleeyahay saacadaha soo aadan, walow sanadkaas aanu shaqeyn mid ah. Marka waxaan arkayaa muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya isagoo dhahaya: "Wiilashaydiyow, haye, ciyaartan maskaxiyaan ahaan aanu ciyaarno. Hadda waxaan kasoo qaadi, waxaan joognaa gagada Anfield, aan hor u soconno." Kadib waxaad maqlaysaa heeska "You Will Never Walk Alone" aa meesha laga daara micnaha. Waa la yaabsana dhexdaas taageerayaasha kooxda Arsenal way ka yaab arkaa. Arteta qoriis wuxuu taqaanaa ya waa eediyahii fikradihii ugu xumaa wiri ee ugu waalisanaa waayahayga ayaan tababar ku dhex sawir maanta oo ah inaan hees koox kale ay leeyihiin baan tababarkeena ku daaray, waa waxyaaba waali abuuraya wuri micnaha. Laakiin qorshahaas Arsenal ma shaqayn. Maalinkuu tababarka midaas ku sameeyey oo ciyaartoygiisa Anfield u sawiray oo siday noqon kartay heeskii wixii u daaray, markay halkaas tageenna afaraa laga soo kiciyey, afar gool aa laga soo kiciyey Arsenal. Waa sababtaan ku leeyahay iyagu kuma soo badin karaan Anfield muddo 11 sano kuwaanu soo badin. Marka hadda ka hor qorshaha wuu sameeyey, markuu halkaas tagana jawaana laga soo dhalay macnaha tiimkii. Markaas xitaa jamaahirtu Arsenal xanoodeen, waxay yidhahdeen: "War wax meesha ka dhex maxay yihiin?" Piers Morgan, falanqeeyaha ciyaaraha Arsenal lacib kusoo ciyaari jiray, kii Ronaldo wareysanayay, wuxuu yidhi mataqaanaa: "Waar waxa cilan oo ninkan waalan Arsenal sameynay maxay tahay? Yaa bal fiiriya heeskii Liverpool aan xeryadeena ka daarnay oo ceeb nagu ah, haddana afaraan laga soo badiyey, maxaa noo soo kordhay?" Taageerayaasha kale waxay yidhahdeen mataqaanaa: "War ninkan wuxuu naga dhigayaa team yar buu naga dhigayaa ee Arsene Wenger hala soo celiyo." Mid kalena wuxuu leeyahay: "Tan waa waxyaabihii ugu fanisanaa ee Evan weligeen arkayno." Marka Arteta Anfield wuu ku cabsadaa daacaddii, waxaana ku cadaynaysaa mid ah oo sanad dhaweyd gurigii buu ka daaray heeska si wiilashiisa pressure ugu dulqaado, markay xaggaas tageenna inay mirmiri ka siiyeen. Sanadkaas Arsenal sanad laa tacaleeshay ahayd, zeeray ahayd macnaha. Laakiin Arsenal cimaamadan shidan walaayad la saaran karana hadda weeyaan. Arsenal la mid ah daacadda Liverpool ma iska jirto meel ma iska taala micnaha.
Macnaha fiiri, adiga waa iska saarnaana ma jirto. Arsenal 11 sano aan xoog ku haysanaa ma jirto, waa lagu garaaci karaa. Waa benoni, waa kamaldaari, geedkan waa nacal abuug. Marka Liverpool intaas leedihiin, maya maya, war waxaan waa iska haysanaa yaqa, annaga hadday guri noogu yimaadaan 11 sana aan nimankan garaacaynaad leedahay. No, wax aan suurtagal kahayn geedkan kama jiraan. Adoo saas dhahayo ay indhaha lagugu dhufanaa, hadhow idhaha taag taag. Iska jira Liverpoolow. Midda kale, Arsenal si Arsenal way kala duwan yihiin. Walaayad waa la saari karaa Arsenal. Walaayad maxaan kala jeedaa? Yani waa la dhihi karaa Arsenal halkaas waa kusoo badin kartaa, waa la dhihi karaa. Waa ogahay Anfield waa meel cabsi cabsi, waa meel balaayo ah, waa meel ay ka harka haysato, laakiin Liverpool idinkan idinku tarax tagin. Yani rikoorkaad haysataan jooga. Bruno waa darsaday ya Barcelona oo lahaydba waa kuwan saddex xiirin baan soo garaacay oo u afarayna iyada afar laga soo kici todobaadkan, waa maqaar. Iska jira. Marka intaa waa inta Arteta. Marka pressure baa saaran leeyahay, waa kaayo kolle waa ninkii Ancelotti ahaana waxaa si shoog war ku sheegaya inuu Chelsea kusoo laaban doono markii silood waayihiisa. Hadda koroo tababar usoo noqdo Chelsea, imika soo laaban karaa baa leeyahay. ESPN baa warkaas soo warinayso, ilaan tababaryaal badan bay Chelsea qorsheynaysaa. Kan waa ku meel gaar Lampard, ninkan Mourinho, Conte waa ragga ay Chelsea hor usoo tababar la soo celin karo weeyaan. Enrique ku jira, Nagelsmann baa ku jira. Ninkan waa ninka Chelsea soo joogay waxa weeyaan hadda ka hor waxaanu la soo qaaday Italiyaanka kooxda Premier League sanadii 2010-kii. Khanjabuurkan halis waa tababaro waa. Aniga Ancelotti ma sheegi kari aniga Ancelotti tababaro toosin kara team waa. Kuu sheegay hadda kahor wuxuu Madrid ka sameeyey. Madrid oo 10 sano xataa wareegga finaalka imaan la ya ayaa markii dambe Mourinho yimaaday. Wuxuu yiri waxa Madrid maan la yaqaano. Wuxuu yiri waa Madrid xataa Olympique Lyon haddii lagu aaday ka cabsanaysa wuri macnaha. Madrid aan u imaado yiri Lyon haddii lagu aaday waa ka cabsanaysaa wuri macnaha. Madridaas asagaa semifinal geeyay, Barcelona reebtay iyagoo mataqaana wareersan, waa xataa sideed dhamaadka soo dhaafayn, ugu yaraan 10 sano Leverkusen koobka ka qaadayeen ayuu Mourinho semifinal geeyay, uma qaadin koobkii. Ancelotti ayaa yimaaday, Champions League oo la kariwe u qaaday, sanadhoodna u qaaday. Ancelotti khatar waa ninkan, halis waa, xataa xulka Brazil uu dalabka haystaa. Chelsea marka warar baa sheegay inuu halkaa aadi karo. Midda kale waxaa la yidhi war miyay suurtagal tahay inaad weligaa Barca tababar noqon karto? Ma jirto, ma dhici doonto yiri weligay nolosheeda inaan Barca tababar u noqdo. Hashac ma laa yiri, midda waa wax aan suurtagal ahayn buu yiri, macnaha ma jirto. Wuxuu yidhi historigaygu Real Madrid buu yaalaa, nin historig Madrid ku laabaan anigu ahay, waxaan jooga yiri kooxda ugu fiican dunida. Waxaan ku dhacay waxaad sheegaysaa maxay tahay? Dadkuna halkaan bay ugu rabaan buu yiri. Ancelotti wuxuu ka hadlay ciyaartoy mustaqbalkooda shaki ku jira, waa yeela ah sii qaaroobaya, Benzema, Kroos iyo Modric. Wuxuu sheegay dhammaantood inuu aaminsan yahay xagga dambe inay tiimka ka tirsanaan doonaan. Waxaan mustaqbal haysanaa waxa waqtiyada soo aadanna Tchouameni, Camavinga, Valverde, Ceballos waa mustaqbalkeena dambe uu macnaha. Wararka lagu miisan ciyaar waxaa kamid ah Benzema, waa ninka beryahan ku xasan, waa ninka toddobaadka isagoo soona laba hadrig dhalin Barca ku jirto. Waxa uu Benzema yahay xilli ciyaareedkan iska dhaafay sanadka cusub sida loo galay shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ninka caawinta iyo goolasha ugu badan ku lug leh weeyaan, goolasha ugu badan ku lug leh weeyaan. Benzema wuxuu haystaa sanadka cusub 22 gool, finish 18, Rush 20, Osimhen 17, Haaland 17. Wararka weyn sidoo kale caawi ciyaar waxay sheegayaan Barcelona waxay bilowday qorshe ay ku qaadanayeen Messi. Waxay iminku Barcelona sheegay inay wadaan qorsho ay ciyaartoygooda xagga dambe tiimkoo dhan waade xagga dambe mushaarka ugu yareynayaan, mushaarka laga yareynaya, sababta waxay doonayaan Messi la soo celiyo. Waxaa la yidhi ciyaartooyga Barcelona war Messi aan soo celinaynaay, mushaaraadkan dhimac, anaga dhaqaale ma haysano, xadkii mushaaraadka waa nagu dhibaat, limitkiiba uu gaaray salarygii oo waata hadda Gavi register gareyn laayahay. Wuxuu yidhi dhiigga shubac odaygaan soo celinaynaa, annagana waxa weeyaa madaxa noo daga kabiirka hadduu noo soo laabto, walaalayaal mushaaraadka dhimaa leeyahay. Marka xagga dambe Barcelona oo dhan safkeeda mushaaraadka laga dhimaa, xoogaa yaroo goosaar goosaar ay dhigtaan baa la siinaya si Messi loo celiyo. Maxaa yeelay Barca waxay challenge weyn ka dareemaysaa Al Hilal oo Messi soo bandhigtay lacag lagu sheegay 400 milyan sanadkii ama 350 milyan sanadkii, waa mushaaraad waaliya. Marka Barca si mataqa arrinka u suurtageliyay Messi soo laabashadiisa, dhammaan ciyaartoyga Barca waxaa lagu wargelin lahaa in mushaaraadka laga dhimayo xaqa soo aadan. Waliba Barcelona iminku istaraatiijiga ay Messi ku qaadanayaan way bilaabeen baa leeyahay, Camp Nou ku soo celinayaan. Ma fududa leeyahay qorshaha, laakiin Blaugrana aad bay ugu kalsoon tahay baa leeyahay inay ninkaa la wareegaan. Hadda qorshe weli bilaaban baa leeyahay, balse waa wax ay Barca ku kalsoon tahay baa leeyahay. Midda kale waa wiilkii Ronaldinho baa lagu maadsaday. Ya Ronaldinho maalin wiilkiisii Barcelona buu keenay. Marka hore war waxaa soo baxay sheegayay in akademiyada Barca laga diiday wiilka Ronaldinho, la yiri war waxaan wax la qaadan kara maaha, Barcelona B uma qalmaa la wiilkan. Haddana Laporta diiday, wuxuu war yaa ninkan legend waa noo soo shaqeey Ronaldinho, wiilkiisa hal iska sharfo. Laakiin mar ayaa la sheegay wiilka Ronaldinho uu zaare yahay. Mar ay macallimiinta Barcelona ee B waxay yiraahdeen war kan zero weeyaan bay yiraahdeen. Lug Lukaku uu leeyahay cunugu cunug midigay ma ahan oo abiis oo kale ma aha. Cunugu lug Lukaku uu leeyahay. Lug Lukaku maxaan kala jeedaa? Lugaha waa labo, bidixaygu waa nin laba, bidixaygu ama guraygu ciyaartoygu dadka gurta ku ciyaara bidixda ku ciyaara waa laba leba. Mid bidixdiisa Lukaku waa lug miyaa kuwaas lug artificial oo iska yaryeela la lugtaas lug caafimaad qabta ma aha.
Iyo lug waxaa jirta Messi, Robben, Ozil, Maradona, waxaas dhan lug saafiyaa lahaa dadkaas. Midda kale, bidixey laba laba lee waa eber, waa Lukaku oo kale, waa Qatar, waa Messi oo kale, waa bes. Anaga midigay haddaan nahay, lug midig ku ciyaara waa roon nahay. Koo waxaan laga helaa waa iska koo waxaan laga helaa warkaas waa wax kale, waana laga helaa, waxaan laga helaa koo lahay waa fiican yahay, koo waxaa laga helaa mataqaanaa waa iska roon yahay, koo waxaa ku jira mataqaanaa ma xuma, ma xuma, xataa nugu jira anaga oo macna ma xumad waxaan taqaanaa koo banooni loo soo gamo xataa qabanayo, iska tuuraya, xataa ma xumo, xataa anaga waa dad anaga weli dooqyo badan aan leenahay. Midiggeena waa roon yahay, laakiin bidixay labadaas lee waa Lukaku eber, waa Messi fiicnaan waa. Marka wiilka lug Lukaku haddana haystaa. Marka wiilka mar horaa la diiday oo Barsha ay yidhahdeen, waryaa Laporta, ninka ma fiicnaa la yiri, naga daa. Laporta wuxuu ninkan u qaldan taqaanaa graduation, maxaa yeelay Ronaldinho wuxuu tiimka wax usoo qabtay ee ninka lagu dara tiimku, waa lagu daray. Toddobaadkan ciyaartiisa ugu horeeyey ayuu u ciyaaray kooxda Barcelona 19 jiradeedii. Wiilkii jamaahirtu way la yaabeen bandhig xumadiisii, waxay leeyihin hal xirfad oo aabiis u xataa cunuga ma lahay leeyihin, ma lahanay leeyihin. Cunugii walaa cunug waa fiirsa, xogaa ka fiirsay, cunug waxba toosi kara maxay tahay, waa ku dhal ishorac ma jirto, taageerashaas ay leeyihiin. Marka aabihii Dinho wuxuu halkaa kusoo qaaday laba jeer Liga, Champions League iyo Super Cup Spain buu kusoo qaaday halkaa, xataa Ballon d'Or buu kusoo qaaday Ronaldinho. Laakiin wiilkiisii igaarkii eber waa. Qaar waxay leeyihin mataqaana war wiilka waxba ma hayabe, mid wuxuu leeyahay mataqaana war xataa hal nin uma gambi kare, mid wuxuu leeyahay waa ku dhal ishorac ma jirto. Marka wiilka Ronaldinho lagu mahadsan waxaa leeyahay waa wiil zeerac. Midda kale, Talyaaniga labada nin ugu qiimaha sareeya Napoli u ciyaaraan. Maalin majalada Transfer Marketka ka sheekaysa arrimaha suuqa ayaa waxay soo saartay liiska ciyaartoy ugu qaalisan banooniga Talyaaniga. Laba nin baa ugu qaalisan, waa labada Napoli u ciyaaraan. Osimhen suuq wuxuu ka joogaa 100 milyan iyo Kvaratskhelia oo ka jooga suuqa 85 milyan. Xitaa Nigerianku waa sanadkan kacsiin Serie A waxa hogaaminaya dhanka ragga waa Serie A. Osimhen 21 gool wuu haystaa, wuxuu socda Afrikaan ku horreeyay taariikhda Serie A goolinta ku guuleysta. Gabadhana Spainna gabadha ugu sareysa waa Nigeriano, 19 gool inuu haystaa La Liga ugu sareysa. Marka intaana waa intaa. Andy Carroll wuxuu ku baaqay West Ham laacibkeeda Declan Rice, wuxuu yidhi haddaad meel ku biirayso waar wuxuu Arsenal ku biir, ha ku biiri maynood buu leeyahay runtii. Maxaa leeyahay Arteta dhalinta yaryar isagaa soo saari kara uu leeyahay. Waryaahe, haddaad meel aadayso wuri waryaha xagga aad inuu meesha ka baxo Rice, Arsenal ku biira baa la filaya. Marka walow tartan uu jiro Chelsea xataa ay doonayso wiilka mataqaana waa Retegui, waa wiilkii Argentina ku dhashay. Talyaani maadaama dhaawac uu galay, waxa weeyaan wiilkan bay dhalash siiyeen, awowgii baa Italiana, Argentina buu soo ciyaari karay inta uu doortay. Labadii ciyaar ugu Italian gool buu dhalay runtii. Wiilka imika wuxuu qudaray inuu Yurub ka ciyaaro, xataa Yurub kama ciyaar wiilkan, xataa Italy weligiis wax badan ma soo joogin, xataa luqad Talyaaniga xataa kuma hadli karo, saas oo Italy uu matalay. Wiilka markuu waa dalaw soo dhacaya, Italian kusoo laabtaa la filayaa oo uu kooxaha weyn u ciyaaro. Xataa maalin wiilkan waxaa keenaya Mario Balotelli. Talyaani maadaama weeryahan yaraan ay ku dhacdiraad ay wiilkan u waceen, Retegui u waceen, Balotelli lama wacin. Markaas Mancini waxaa la yidhi, waryaa Mancini, maxaad Balotelli wici weyse? Wuxuu yidhi jabtarka Balotelli waa xirmi, yiri aniga madaxayga waa la yiri Balotelli sacda ma socon karin, Balotelli nin waalan baa la mudaayo, laba miira lay mudaa waa leeygu maadsada cunuga inuu shuway shuway yahay baa la moodaa. Waa Afrika fiican oo dhiig spirit la waa micnaha, laakiin rag celiska ku dheeraaday. Spirit waa dhiig buu leeyahay, laakiin mataqaana waa inuu malaha waaliyaad moodmoodaysaa Balotelli ya arab aygu soo celi ninka ilaan beriga ninka wuxuu soo dagaalay beriga Manchester uu joogi jiray. Fanaanada markii sansan loo gashanayo lugaha laga soo gashanayo, micnaha wixii la rabaa la sameynay. Xataa wuu ceejiyay hadda kahor Mancini wuu ceejiyay mar Man City wada joogeen. Inta Man City wada joogeen 3 sano, Man City wuxuu guuleystay Premier League ugu horeeyay, FA Cup xataa way ku wada guuleysteen. Xataa waxa weeyaan marba waxaa dhacday kulan 12 labadii u dhexeeyay Arsenal Man City oo ninkan Rice red card u qaatay xilli ciyaaruhu la joogo oo la ciyaarayo ayuu red card qaatay. Waa sidka hoose horyaalka ku guuleysanaysay, taasoo kale ninkan inuu keed ka dhigo ilaa mar dambe uu soo kiciyey ya cayaartii final dhiga ee QPR, isaga ayaana kii caawiyay goolkii Sergio Aguero. 18 bu Italia loo ninkan ilaa 18 ugu dambeysay inuu Italia xulka u ciyaaro. 2010kii markuu wari wadanka u saftay, 36 ciyaaro, 14 buu wadanka u dhaliyay. Swiss marka hadda ka ciyaara Switzerland, meelahaas uu joogaaye odagii ya Turki iyo meelahaasna waa soo marmaray baryahan. Hadda Italian soo laabtuu doonay, wuxuu sheegay mar dhaweyd inuu jeclaan lahaa inuu Palermo u ciyaaro, Serie B ka ciyaarto. Odagii waa ka taallaa xilli habeen ku beegantay 40 sano jir inuu noqday Ribery. Ya 40 jir buu noqday runtii, oo waa ninka ilaabi karay sanadii 63 inuu waxaan dhan banooni ka sameeyey. Champions League ku guuleystay sanadkaas, Bundesliga ku guuleystay, Pokal ku guuleystay, Super Cup ku guuleystay, UEFA Club World Cup ku guuleystay, ya xidig ugu fiican Euro loo doortay. Haddana sanadkaas kuma guuleystay Ballon d'Or. Waa sanadkii uu leeyahay Ronaldo Ballon d'Or laga sii iga xoogay. Waxaas dhan hal sano uu qabsaday, haddana waa la kurkuray. Waa mararka qaar banooniga waxyaabo yaa waxaa ka dhacda hoosgelis baa ka dhacda, laakiin Ronaldo iyo Messi dad badan bay adduunkan kusoo weerariyeen. See la yeelay intay banooniga joogeen yaa wax dad badan baa Ballon d'Orkii ku dhibanaaday. Mar buu Di Maria wuxuu mataqaanaa bilis waa idin barina wuri ciyaartooyga kale dhan Ballon d'Or hal Ballon d'Or la dhex dhigo, labadan Ballon hal Ballon d'Or la dhex dhigo, maxaa yeelay annaga waa dadaalno kaba qaado waan dili Ballon d'Or noo wadaan wuri, labadooda hal Ballon d'Or hal dhex dhigo seasonkii.
Anina Ballon d'Or la dhigay iska qaadano. Sanadan dambe hadda dhexgelis noqotay, Modric mar qaaday, mar Benzema qaaday. Hadda bahasha dadka caadiga inay marmar qaadi karaan way noqonaysaa. Way si fiican yihiin daacadii, waa la kurkura mooyaane. Nabadgelyo.